Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa kamid ah Al-Shabaab oo gubay guryo ay lahaayeen dad shacab ah, iyadoo uu ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada matala reer Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah ka wada Uganda. Agaasimaha hay-adda NISA oo isbedel cusub ku sameeyey qaar kamid a hogaanka.
Waa shirkadii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeega Dhammays.
Adeega Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeega Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dadka ku nool deegaano kamid a gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeelatay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hiiraan waxaa ka jirto xaalado aada u adag. Dad ayaa laga gubay guryahoodii, ma haystaan cuntooyinkii ay isticmaali lahaayeen, xataa kuwa iyagu iibsadeen ee guryahoodii yaalay ayaa laga gubay. Tuulooyinka qaar maanta guud ahaan waxaa ka maqan isgaarsiinta, oo xataa waxaa adag in xog laga helo. Kaliya si deegaanadaas xog looga helo waa in la tagaa oo laga soo waramaa. Haddii aad tagtid xataa kuma suuro galayso in xog laga helo, waa inaad dib ugu soo laabataa magaalada ama goobo kale oo isgaarsiin laga heli karayo. Xaaladahaas waxay ka taagan yihiin gobolka Hiiraan. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne 50kii cisho ee lasoo dhaafay waxa ay martigelinayeen guluf colaadeed oo hadba marxalado kala duwan ee siyaabo kala duwan u dhacayay. Ciidamada dowladda iyo xoogaga hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda ayuu loolankaasi u dhexeeyaa, welina dhinac uma uusan dhicin. Kalabeer waxaa ku sugan ciidamada Gorgor, waxaanay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan gulufkaasi colaadeed oo xoogaga dowladda kasoo horjeeda loogaga saaray inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan oo gobolkan Hiiraan ka tirsan. Matabaan waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya. Duqeymo dowladda toddobaadyadan waxay ka dhacayeen deegaanada Coomaad iyo sidoo kale deegaanka Qabno oo ka mid ah isla deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka, waa taliyaha ciidamada lugta dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biix. Ujeedkiisuna waxa uu yahay sidii uu tabar iyo sidoo kale aqoonba ugu beeri lahaa gulufkan colaadeed oo la rajeynayo in dhowaan la qaado, kaas oo rajo laga qabo in markan guul ay kasoo naascadaan karaan. Xoogaga hubeysan ee kasoo horjeeda dowladdu waxa ay shalay dab qabasiiyeen tuulooyinka ee dhowr ah oo hoostaga degmada Maxaas iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa guud ahaan isgaarsiintu ay ka maqan tahay Bukure, Teedaan iyo sidoo kale Hees, waa deegaano ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa la sheegay in ciidamada Gorgor oo ka baxay Kalabeer ay la wareegeen deegaanka Bacda oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laakiin taasi ma ahan mid ku filan xaqiijinta amniga deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Xaalado nolol xumo oo aada u liidata ayay wajahayaan dadkii horeyba xaaladooda ay u liidatay, abaarta la daaladhacayay, haddana guryahoodii laga sii gubay. Waxaa jirto haraad daran oo dadka xilligan haya, maadaama la burburiyey oo ceelashii biyaha ay ka cabayeen la duugay, qaarkoodna la dudumiyey, amarna lagu bixiyey inaanan dib dambe ceelashaas loo isticmaali karin. Amaradaas waxaa bixiyey xoogaga hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda ee ka dagaalamaya deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan balantii uu qaaday bil ka hor dadaalkiisa ayuu wadaa, welise guul ma uusan kasoo laaban. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay in xaalad dadkaas loo samata bixin karo laguna guuleysan karo? Inta badan waxaa ka aamusan xaaladaas xildhibaanadii laga soo doortay deegaankan oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala.
Isla wararka gobolka Hiiraan aynu kusii soconna ee xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ku matala reer Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen guryaha dad shacaba oo ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Matabaan.
Rabasaaki abbaarihii 12-kii subaxnimo, Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanaya bariga Hiiraan, min laga bilaabo degmada Maxaas iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, saddexdaas degme ee saddex xagalka ah Shabaabka isku aruursanaya, saaka waxay bilaabeen in ay mataqaanaa dadkii shacbiga ahaay ay sameeyaan. Kow, waxay sameeyeen ceelashii biyaha, ceelkii Teedaan, ceelkii Bukura iyo laba kaloo ceel ayay saaki qaraxyo ku xireen, wayna dumiyeen, wayna aaseen. Waxa kale ugu sii dareen ilaa sagaal deegaan oo deegaamo dad ay degan yihiin, oo halkii deegaana 300 oo guri ugu yar tahay na way gubeen oo dabay ay taabsiyeen. Waxaa kaaga sii daran, qof walba oo waxgarad ah oo ishoodu qabanayso qaangaar ahna way afduubeen. Waxaa kaaga sii daran anteenadii isgaarsiintii oo deegaankaas ilaa haddadan oo aan hadlayno way ka maqan tahay oo wax isgaarsiina ma haysato. Waxaana xasuusataan oo Soomaalida ay ogtahay, qof walbana uu ogyahay in gobolada dhex lacagta laga isticmaalo keliya ay tahay EVC Plus, EVC Pluskuna ay shirkadaha isgaarsiinta ay bixiyaan. Isgaarsiintii maadaama ay jareen, dadka soonahaas ku nool marka ma haystaan lacag kaash ay wax ku gataan. Taleefoonada lacagta ugu jirtayna waxaa ka maqan isgaarsiintii. Afduub fara badana loo geystay, ceel ay biyo ka cabaan ma lahan, deegaan ay ku hoydaanna ma lahan. Intaasoo shay ayaa maanta deegaankii iskugu darsoontay. Dhibkaas iyo dhibtaasna saaka way dhacday. Waxaan rabaa farinteeda inaa uga faaidaysa dadka deegaanka. Walaalayaal, dhimasho dhimasho nooma dhaanto, dhimashadu dhimasho nooma dhaanto. Haddii gumaysto madax loo hoorsanayana, gumaysto kala gegedisan ayaa deegaankaas soo maray, midabkuu rabo ha yeeshtay. Shaati qabiil mid ahaana soo maray, ma aysan u suurtoobin waxa uu rabay. Waxaana soo maray shaati dowladeed mid wata, waxaana soo maray shaati diimeed mid wata, waxaana soo maray gumaystihii Talyaaniga. Waxaasoo idil dadka deegaanka ahna taariikhdooda laguma hayo inay madaxa dhiibtaan ayna isdhiibaan. Waxaa taariikhda ay qoraysaa oo aan anakana mataqaanaa taariikhda ay noogu sheegan in dadkaas sidaasoo kale hadda ka hor ay dhacdo in webiga toban toban laalaatan in laiskugu xiro, laiskugu riday, oo ilaa hadda meelaha qaar webiga ku yaala ay taariikhdu sheegaysa mataqaanaa in meelihii lagu riday oo la dhahay dadkii sanad hebel halkan waxaa lagu riday dad fara badan oo shacab ah. Marka dadka oo intaas ay Shabaab sameynayaan, ujeedada ay ka leeyihin waxa waa inay gumaystaan dadkuna, marnaba lagama yaabo inay madaxa hoorsadaan. Waxaan rabaa dadka deegaanka, walaalayaal, haddii ay biyihii diideen in la cabo, ceelashii ay duugeen, isgaarsiintii ay jareen oo lacaga isticmaashaan idin diideen, gabdhihii iyo mataqaanaa iyo wiilashii qaangaarkana ay afduubanayaan, noolal oo noo dhima mala. Shalay sidaad u halgamayseen inaad u halgantaan keliya noo furan, waddo kaloo noo furan bataatama ma jirto. Midna waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda dhexe, dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii waxa meesha ka dhacayo iyo riboodka aaduu u hayaa, xildhibaanaduna way la xiriireen, wuuna amray dadkaas in si deg deg ah howlgal lagu sameeyo, gacanta dowladnimada ay gaarto. Dadkaas marka la xoreeyo, cadowga iska dulqaadaan, waxaa loo baahanaya ceelashii in dib loo soo celiyo, oo noloshii isgaarsiineed dib loo soo celiyo, oo noloshii asaasiyaadka dib loo soo celiyo. Taasna dowladda loogu fadhiyaa. Annagoo xildhibaanadii dowladda dhexe ku matalayna, albaab walba, xili walba iyo waqti walba u taaganna, insha Allahu tacala. Waxaana rajaynayaa idanka Ilaahay in arintaas iyadaa saacadaha soo socota cadowgaas ummadaas laga dulqaadi doono.
Agaasimaha hay-adda NISA ayaa isbedel ku sameeyey hogaanka sare ee hay-addaasi NISA. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinaya.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, ayaa isbedelkii labaad ku sameeyey qeybo ka mid ah hoggaanka hay-adda.
Hogaanada isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah agaasinka arrimaha dibadda ee NISA oo loo magacaabay sargaal lagu magacaabo Cadow oo horey u haystay waaxda CT. Xilka agaasinka arrimaha dibadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa laga qaaday sargaal lagu magacaabo Liibaan Kadiye oo ka mid ahaa raggii aadka uga dhowaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii u dambeysay oo Fahad dalka isaga baxayna ka mid ahaa raggii hore u raacay. Mahad Salaad ayaa horey Cabaas Yacquub ugu magacaabay kaaliyaha maamulka NISA, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha horey ula soo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaa sidoo kale Cabdulaahi Cabdiraxmaan u magacaabay kaaliyaha sirdoonka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu horey u soo noqday maamulaha maxadka cilmi baarista iyo tababarada ee hay-adda iyo gacanyarihii agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalle.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab ay kala kaashan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Cali Xerow ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa sheegay in la qaadayo howlgallo ururka Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin Jubbaland. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa kusii daray in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay si wadajir ah ugu shaqeynayaan howlgallo midaysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin, si culayska looga qaado dadka shacabka ah. Dhammaan saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Dhammaan saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waa u hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xamsi, xukuumaddiisa iyo madaxweynaha iyo baarlamaankaba. Weliba madaxna dhaweytaanu ka hadalnay markii dhismaha soo baxay tabasho jirtay oo aniga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baanu ka soo saarnay dhaliil. Haddana intaan ansixinta la gaarin waa wada hadalnay, wax baana kaga heshiinay in arrintaas laga qabto, tabashadaana la baxo. Laakiin waxaan usoo dhaweynayaa in haddii hore loo socdo oo tabashadana ay jirto, xalkan uu jiro, qarankan uu hore u socdo oo ama isbaaro iyo lugooyo lagu sameynin, qof walba uu ka fikiro sidee ummadana dib loogu midayn karaa, amnigana loo horumarin karaa, abaaraha iyo mushkiladaha dalkan haystana looga gudbi karaa oo khayraadkii dalka Ilaahay ku manaystay loo soo saari karaa. Marka waxaan ka filanaynaa haddii marka ay sidaa u fikiraan oo ajendaha siduu ahaa ay maaragtay u aadaan, annagana aanba ka mid nahay fulintii dalka oon iskaashano, talada badino, in aan wax badan ku tillaabsan doono, caqabado badan hadda jiraan laga tillaabsan doono haddii Alla laga gudbi doono. Wax kasta oo dadka tabanayaan inta lagala fariisto la xaliyo, waxaan la xallin karin ma jiraane. Iyaan hogaanka dalka ugu baaqayaa ballantii ahayd Soomaali heshiis oo caalamkana la heshiisa inuu noqdo halkudhega lagu shaqeynayo, afka baarkiisa ayna noqonin si niyada loo abaaro.
Maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib ah. Zakariya Bishaar ayaa faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay dagaalamayaal ajaanib ah oo sida la sheegay ka tirsan Daacish. Xubnaha la soo bandhigay oo tiradoodu gaarayso ilaa 7 ruux ayaa waxay u dhasheen dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha Oromada ee dalkaasi, waxaana la sheegay in muddo ay ka mid ahaayeen Daacish. Ciidamada PSF ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay shakhsiyaadkaasi, waxaana sida la sheegay lagu soo qabtay xilli ay ku wajahnayeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Soo qabashada dagaalamayaashaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal culus ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Toddobadan ruux la qabtay ayaa ka dhigan tiradii ugu badneyd ee laga soo qabto dagaalamayaal ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu ka careysan yahay dilka afar dhalinyaro ah oo lagu dilay gobolka New Mexico ee dalkaas Mareykanka. Booliiska ayaa baaraya in dilka lala xiriirinayo inuu ahaa weerar. Biden ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in uu aada ugu murugooday dilka ka dhacay Gobolkaasi, wuxuuna sheegay in maamulkiisa uu si adag u garab taagan yahay shacabka Muslimiinta ee ku nool guud ahaan dalka Mareykanka. Warkii caalamkana waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.